Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa xafladdan aynu fadhino ama miitinkan aynu qabanay ee daaran ololaha xusbiga Waddani, taasoo ugu horeyn aan u mahadnaqayo dhammaan dadkii sida fiican uga ololeeyey ololahan doorashada Somaliland aynu iminka ku jirno. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob, labadaa qodob oo ah sidaa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, labadaa qodob oo ah arrintii abaaraha ee ka dhacday Somaliland, taasoo aada u saamaysay laguna dareemi karo xusbiyada Somaliland wixii ay ka geysteen, taasi oo ahayd nin aynu dareemi karno maanta innagu ninkii wax ka geystay iyo ninkii kaleba, dadkuna ay ku kala garan karaan xusbiga maanta wax u qabanaya iyo kaan waxba u qabanayn. Anigoo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo Garadag, waxaan dhammaan ugu baaqayaa dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaanba ee codkooda jaanis u helay inay siiyaan xusbiyada Somaliland, inay siiyaan xusbiga Waddani. Sababta oo ah oo aan ugu dooray inay siiyaan xusbiga Waddani, xusbiga Kulmiye wuxuu hayay 7 sano xilka, wax allaale wuxuu qabtay gobolka Sanaagna ma jirto. Idinkuna waad caddayn kartaan, aniguna waan idin sheegaya. Tusaale waxaa idinku filan waddada isku xidha Sanaag iyo Burco, waddada isku xidha ayaa tusaale idinku filan. Waddadaa nin baa dhaqaajiyey, hirgeliyey, fekerkeedana lahaa, waa Xirsi Xaaji Cali. Ninkaasi iminka wuxuu ku jiraa xusbiga Waddani, waana xubnaha ugu waaweyn oo ololeynaya, waana xubnaha ugu taageerada badan xusbiga Waddani ee gobollada bariga. Waxaan leeyahay codkiina siiya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa tusaale idinku filan abaarta ka dhacday Somaliland. Haddaan ku soo noqdo, ninka maanta codka ku tartamaya bariga ee doonaya ee la codka hadlaysiiyo waa Muuse Biixi ee kula tartamaya Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasi maanta albaabada ayuu garaacayaa Somaliland, wuxuu leeyahay hadlaysiiyo codka. Waayo markii ay abaartu inagu dhacday ee ay ugu xumayd gobollada Somaliland ee bariga uu u iman waayey Muuse Biixi Cabdi, ee ilmuhu dhimanayey, ee biyaha aanay haysan, ee ay u baahnaayeen cid taageerta, ayay maanta ayuu leeyahay cod kaga doonaya. Taa waxaa dheerayd doorashadu markii abaartu xumiinagu ina haysatay ayay ku beegnayd. Wuxuu yidhi Muuse Biixi, uma baahnin buu yidhi gobollada bari codugama baahnin buu yidhi, laakiin waxaan anigu ku xisaabtamayaa buu yidhi gobollada galbeedka, kuma xisaabtamaya gobollada bariga. Maantana ololaha uu ka doonaya ee leeyahay codka halaygu siiya albaabada ku garaacaya waa taa. Marka waxaan leeyahay idinkoo fakarkiina dhiibanaya oo codkiina si xalaala u bixinaya oo si xora u codaynaya, u codeeya xusbiga Waddani. Xusbiga Waddanina wuxuu hirgelin doonaa waxqabad fara badan oo weliba ugu horreysa gobollada bariga, sida waddada, waxbarashada, caafimaadka, biyola'aanta ka jirta, abaaraha waxa lagaga hortegi karo in dadka seerayaal loo sameeyo, in maxaanku idhaahdaayey waxyaabo badan oo haddii abaartii ina soo martay oo kale ay dhacdo aynu kaga badbaadi karno, oo waxyaabaha ugu horreeya xusbiga Waddani uu muujin karo. Waxa kale oo uu hirgelin doonaa inuu wax badan ka bedelo waxbarashada waddanka, sida jaamacadaha kurikulamkooda in kor loo qaado, la tayeeyo xirfadaha waxbarashada Somaliland dhammaan gobollada Somaliland. Aniga oo caawa halkan fadhiya kuna hadlaya magaca dhallinyarada gobolka bariga, degmada Ceel Afweyn iyo Garadag, waxa aan u sheegayaa inay bixiyaan codkooda maalinta laysu soo baxayo ee ku beegan Nofembar 13, 2017, inay codkooda siiyaan xusbiga Waddani. Taasina taana maalintaana waxaad u hiilisay walaalkaa, waxaad u hiilisay aabbahaa, waxaad u hiilisay Somaliland oo dhan. Qabiilumaad hiilin, cid kalena umaad hiilin. Taas waay aan ku doortay xusbiga Waddani, waana ta aan caawa halkan u fadhiyo idinkuna sheegayo inaad ugu codaysaan. Ha ugu codaynina qabiil, ha ugu codaynina reer, ha ugu codaynina walaal, ha ugu codaynina awow, ugu codeeya dimuqraadiyadda Somaliland. Somaliland habeenkay dhalatay waa waxay u dhigantaa maalinta la codaynayo, maalinta aad laynka ku jirto, aad codkaaga bixinayso. Ilaahay mooye cid kale kuma aragto. U coday ninka runta kuu sheegaya, waana xusbiga Waddani. Taasaan anigu mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, codkaygana aan ku muujinaya. Waxaanaan idiin ballan qaadaya, haddaad tihiin gobollada bariga, wixii aa hore uga weydeen xusbiga Waddani, xusbiga Kulmiye, inaan anigu idinka keeni doono insha Allahu tacala xusbiga Waddani. Ballan baanaan taa ku qaaday. Waxaanaan ka ballan qaadayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, kaasaan ka ballan qaadaya, waanaan idin keenaya.
Waxa ay ugu horreyso inaannu dhammaystirno waddada isku xidha Sanaag, taasi oo fudaydinaysa inaa heshaan facility-ga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Waxaanaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Naasir iyo Cabdirasaaq oo inoo qabtay caawa miitinkan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo gaar ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, Fuaad Cabdilaahi Xuseen, oo ah xubin aada u firfircoon oo xusbiga Waddaniya, caawana halkan nala fadhiya. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.